Ka soo shaqeeyey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan wasiirada, howlwadeennada, diblomaasiyiinta, baacmushtariga, da'yarta, dalxiisayaasha madashan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In badan ayaa laga hadlay dalxiiska iyo doorka uu ku leeyahay dhaqaalaha dalka. Marka aad baa arrintaa loogu nuxnuxsaday. Wasiir Aweys, Beene Beene, Firdowsa, dhammaantood way ka hadleen. Bal xagga dhaqankaynu ka istaagaynaa hadda. Marka on a light note, in badan baad fadhideen. War Soomaalida iyo dalxiisku tolow xaggee iska soo galaan baad isweydiinaysa. Marka intaan halkaa fadhiyay baanu wasiir Firdowse Cabaar iswaraysanno. Waxaan ka fikeri jiray anigu berigan yaraa, waxaan dhegaysan jiray hees uu qaado nin Ina Mooge la yidhaah. Toddobaatameeyadii baa malaa abwaanku uu u shaqo tegay Qadar meel la yidhaahdo. Marka halkaasuu ka soo heesayayo, dalkii buu tebayaa mogta. Gabadha markaa u dooneed miyuu la hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay: meelow gacal ka dheeriyo la yidhaahdo Gadar baan intaan gaadhay waa hore, waayuhu ii geeyoon ka gayoonba waayey, adna Hargeysaad joogtaa, buu leeyahay. Marka degaankii buu tirinaya. Marka diyaaradduu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay: kuwa guuxa dhaafee gaaladu samaysaan soo raaci doonaa, buu leeyahay, dalkan ku soo noqon doonaa. Waa toddobaatameyadii. Markaas sagaashameeyadii waxaynu maqli jirnay riwaayaddii Qabyo oo abwaankii weynaa ee Sangub. Muxuu yidhi marka isaguna? Wuxuu yidhi: waa la noqonayaa oo dib baa loo noqonaya. Waxaad qurbaha New York ku arkaysaa nin 40 sano joogay, beriga hore reer waqooyiga u badnaan jireen, oo kule warniyo dhowaan baan meeshan imiyo, dhowaanna dalkii ku noqon isleeyahay, buu kuleeyahay. Marka waa taariikhdii durugsanayd. Nin reer Canada ahaana islaantiisii isagoo la hadlaya barafkii Canada ka dhacayay Toronto markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: meel aan rasmi ahayn haddii reerka lagu furo walba oon lagama raystee, ee meeluu ramadku dhalayoo la yidhaahdo Ramaso ay nimca taallo in lagu geeyo ayaa kugu waajibtay, buu yidhi. Isagu marka dalxiis wuxuu u arkaa inuu dalkii ku soo noqdo. Daltabyo iyo dalxiisku Soomaalida way isugu xidhantay. Qof walba oo Soomaaliya adduunka meeshuu tagaba. Maalin dhoweed dalka Sierra Leone la yidhaahdo anigoo diyaarad ka raacaya oo Gambiya u socda baa nin yaroo Soomaaliya ii soo galayo. Warriyo, dalkii baan yaro tebayo, dalkii baan gaadhaya, buu yidhi, halkanaan ka shaqaystaa. Isma lahayn Sierra Leone baa wiil yaroo Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Horta dadka aad arkaysaan, markaan wasiirada waraystay, between 500 to a million dada baa Soomaaliya yimaada. Hadda Soomaalida waa iska jeeb yar tahay, laakiin way qalbi weyn tahay. Markay min $1,000 isticmaalaan, milyan haddii $1,000 lagu dhufto waa imise, ma taqaanaa? Ma bilyan dollar ba? Horta hudheeladan Jasiire iyo shantii kune, 15kii kune sariirood iyo hudheeladii 500 ahaayee uu sheegayo Beene Beene, weelkaa waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adag sita. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya, GDP-ga dalka boqolkiiba 8.8 to 10 tourism buu ka soo baxaa. Waxaana laysku ladhaa in badan travel and tourism. Xadraawi markuu ka hadlayay dalka Soomaaliya wuxuu yidhi: dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan ama waa busiyo boodh, waxaase ninkaa buug ku haysto beentaada weeyaan. Waa toddobaatimeeyadii. Yacni Soomaaliya dal iska saxaaro ah oo aan wax badan oo ninkii bugaagta ku haysto beentaada weeyaan, buu yidhi. Qof walba oo Soomaaliya, waxyaabaha tourismku Soomaaliya uga suurtogelayo, qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, ummadaha Ilaahay cidduu la kulmaba, horta safiir weeye Soomaaliya ka dhadhicinaya.
War daldaha baanu ka nimi buu leeyahay, nimcaa dalkayagii fadhida, halkaasuu uga marinayaa. Marka dadka kale ee xiise u qaba inay Soomaaliya yimaadaan ayaaba badan iyaguna, waayo Soomaalidu dal dadkooda dalkooda ka go'a, sidii aan masalada horeba idinku sheegayay, oo iska qaayiba meelaha ay tageen ma aha, si xudun adag baa dalkooda ugu xidhan. Marka wiilka yaree Soomaaliga saaxiibadiibu ka dhadhacsanaya maalintii oo dhan, malcaamadda markuu joogo iyo markuu joogo iskuulkaba, wuxuu leeyahay, "War meel Soomaaliya la yidhaahdaa jirto oo khatar ah, halka ina geeye." Waa dal furfuran oo dadkiisuna ay furfuran yihiin, soo dhoweyn wacan yihiin. Tasiilaadka hadda ka jira iyo logistical possibilitieskuna bad iyo berriba Soomaaliya waad ka soo geli kartaa. Diyaaradaha internationalka ee Soomaaliya yimaada dalal badan oo Afrika ka mida ama adduunka ama tagaan. Master cardarka iyo financial services waxaa la yidhaahdo, adeeg inaad lacagtaadii intaad heli karto wax ku iibsan karto, ta Soomaaliya ka jirta dalal badan kama jirto. Teknolojiyadda marka waxaan rabaa inaan dul istaago the enablers of tourism and travel, kaabayaasha. Financial service waynu ka hadalnay, diyaaradihii waynu ka hadalnay, ease of business wax la yidhaahdo, si fudud in baac mushtarigu u dhici karo. Waxaa kaloo iyana aada u suurtagala inuu qofkii helo aaladaha isgaadhsiinta iyo telecommunicationska uu si fudud u heli karo, internet. Goobweyn haddaad joogto, waxaan rabaa inaan dhankaa ku soo xidho haddii aad joogto meesha la yidhaahdo Laasgeel. Laasgeel waxay ku taallaa gobolka Waqooyi Galbeed. Haddii aad joogto Sacaadudiin oo gobolka Boorame iyo xuduudda badda aynu ku leenahay islandka ku taalla ah. Haddii aad joogto Berbera oo ah international hub xagga marine transportationka. Haddii aad joogto buuraha Golis iyo buurta Daalo oo ah meelaha buurta ugu dheer dalka ee gobolka Sanaag ee anigu aan ka soo jeedo, sida aad ogsoontihiin baan filayaa. Haddii aad joogto dhulkii uduga ee la oran jiray dhulkii uduga ama Puntland hadda lagu magacaabo, buuraha Calmadow iyo Calmiskeed, meeshaad joogtaba, haddii aad joogto xeebta Eyl ama Hobyo, haddii aad joogto magaalada taariikhiga ah ee Muqdisho, Baraawe, Marka, dhulkii kaynta ahaa ee Jubbooyinka, dhulka Soomaaliyeed ee cimilooyinka kala duwan ee nafta u roon leh, ee leh bannaan iyo buur, ee leh deex iyo dooy, ee leh dooxooyin, ee leh 70 milyan oo xoolo dhaqato ah. Afka Farenjiga waxaa la yidhahdaa way of life, hab nololeed. Hab nololeedka Soomaalidu ay u nooshahay waa hab in la daawado oo la eego xiise gelinaya qofkii kale. Nolosha ninka geeljiraha ah, reerka Soomaaliga ah, caanahaasay u dhitaystaan, sida ay u nool yihiin, waa wax xiise gelin kara qofka ka yimi meel kale. Marka hays odhanina Soomaaliya wax badan oo ay iib geyso xagga tourismka ma laha. Haddii kaabayaasha aynu hagaajinno, dad fara badan ayaa Soomaaliya wax kaleba hadday waayaan cadceeddaa yaree qabow ee aanu waxyeeladana lahayn u soo xiise tegaya. Baddaa innagu aynu kalluunba kala soo bixi la'anahay, malaayiin dadabaa intay aadaan quusa oo daawada nolosha cajiibka ah ee Ilaahay uu ku manaystay badda hoosteeda. Nimiriga iyo kalluunka yar iyo ka dhasha, ecosystem tourism baa la yidhaahdaa ama marine life. Galladaha Ilaahay iyo nimcooyinkaasi sida ay u abuuran yihiin baa loo daawasho tagaa. Ku dheeraan mayno. We do have the resources. Iibgeyn bay u baahan tahay. Ragga Baafo Iyo wasaaraddu ay ka mid yihiin, aad baan ugu hambalyeynaynaa inay iib geeyaan. Halkaa agaasime Cali baan ka arkaa. Soomaaliyada runta ah ma aha ta khaldan ee TV-yada laga daawan jiray, ma aha tii aynu ka soo guurnay ee cagabarar iyo colaad iyo cilladda lahayd, ee tan calankeedu uu kor u sarreeyo, tan la rabo in lagu soo dhiirado oo dadku ay ku soo qulqulaan. Soomaaliya, dalka Imaaraadka Carabta la yidhaahdo, 50 billion lacag ku dhowaanaysa ayuu tourismka ka sameeya, waana meesha lama degaanka ah ee aada ogtihiin. Soomaaliya maxaynu ka fulin karnaa? Soomaaliya waxay deris la tahay dalal waaweyn oo international tourist destination ah. Waxaa ka mida dalka Kenya, waxaa ka mida Uganda, waxaa ka mida East African Community aanu dhowaan ka qayb galnay, waxaa ka mida dalkan Etoobiya ee taariikhda guunka ah leh. Hadda qofkii meelahaa soo mara walba Soomaaliyana ka warqabo oran karna. Innagaa loo baahan yahay inaynu gacanta taagno, war annana waana kan, wax badanna waa hayna, wax badanna waa nagu duugan yihiin. Taasi waa iibgeynta. Qorshaha qaranka ee wasiir Beene Beene uu gacanta ku hayo waxaa la rabaa inay ka muuqato tourismku enablers in la abuuro. Amnigu maalinba dalalka burburay, Liberia, Sierra Leone, Angola, dalalkii burburay ee soo kabtay oo dhan, ardayga Maraykanka jooga ama Sweden jooga ee baranaya international relations ama development ama waxa la halmaala ama raba inuu baac mushtari noqdo ama taariikhda adduunka wax ka ogaado, yar yar kan dambaa waxay ku oranayaan tan iyo 90-kii. Marka iyagu 90-ku wax fog buu leeyahay mogta, annagu waaba ciidaminayna, annagu 60-kii baanu oran jirnay. Caruurtii dhalatay markaa 2000 taariikh ahaan bay u baranayaan wixii ka dhacay Afrikadan holacu uu qabsaday, sida Rwanda oo kale. Rwanda maqaadiirtii ku habsatay waxay u beddeshay tourism mataqaanaa opportunity. Hadalka yaan idinku dheeraynay, waynu haysanaa fursadda. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxay u baahan tahay iibgeyn, waxay u baahan tahay daraasayn, waxay u baahan tahay maalgashi. Ma aha Soomaaliya belaa ka jiri jirtay. Muqdisho 2012-kii siday ahayd maanta ma ah. Waa kan mas-uulkii Turkiga ka socday. Dalka Turkiga waxaa laga yaabaa dadka ku nool inay is oran jireen Erdogan ka hor, war meesha waa bahalagaleeno, weligood baanay Soomaaliya dhib mooyaane khayr badan ka maqal. Maantana Soomaaliya baac mushtari iyo aqoon-yahan iyo askarigoodii iyo diblomaasigoodiiba wuu ku nool yahay. Aynu markaa dalkeenna aamino iyo doorka ummadaha kale marka aynu ku soo dhoweyno aynu dhaqaale isku weydaarsan karno. Wasiir Aweys oo aan mar dhoweed ku yiri warniyo Aweys iyo Jaamac seed isu raacaysa, Daawud Aweyso, taasaaba cilmi kale ah. Daauud Aweys Jaamac, war arrintaas seed isu raacaysa? Wuxuu yidhi su-aasha aabbahayo wasaaraddan ka shaqayn jiray baa lagu daaliyey, isagaa jawaabtii bixiyey buu yidhi. Mala tuuriste weyn buu odaygu ahaa. Dalka gudihiisa aan kusoo gunaanado. Dalka gudihiisa waa lagama maarmaan qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay ama ka Baydhabo ku dhashay ama Kismaayo ku dhashay ama ka Hargeysa ku dhashay ama Garowe inuu soo arko dalka intiisa kale oo aanu noqon qof tuulo jooga oo caqligiisuna afarta ilmaadaradii aanu dhaafin, garaadkiisuna aanu dhowrka kilomitro ku nool yahay aanu dhaafina. Soomaalidu waxay tidhi nimaan dhul marini dhaayala. Aad baan u salaamantay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga In aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.